Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Runsheeg TV. Qodobada ugu waaweyn warkaynu kugu haynana, saaxiibayaal, waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah dowladda Kenya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada kala duwan xilli Madaxweyne Farmaajo dhammaan saraakiisha sarsare ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalka Kenya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, taliyaha difaaca Kenya ayaa soo saaray digniin la xiriirta muranka soohdimaha labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada u dhexeeya Ahlu Sunno iyo Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe inoo saadho, laakiin ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Sida aad hordhaca warkaygaba ku daawateen, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah dowladda Kenya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada kala duwan xilli Madaxweyne Farmaajo dhammaan saraakiisha sarsare ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin kulul u dilay dowladda Kenya kadib markii ay hanjabaad isdabajooga hawada usoo mariyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in aysan mar dambe ka aamusi doonin Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in la diyaariyey ciidamo badan kuwaasoo ka howlgeli doona badeenna iyo weliba xuduudaheenna, dhowaana ciidamadaasi loo qaadi doono si ay qayb uga noqdaan dagaalka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cilaamiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed laga rabo inuu u diyaargaroobo dagaalka Kenya, maadaama ay isku dayeyso in ay kusii nagaato badeenna muranka ay Kenya inaga gelisay, maadaama hadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay inoo xukuntay. Xogo hoose uu helay Runsheeg TV ayaa daawadayaal tilmaamaysa in Madaxweyne Farmaajo la hadlay dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada, una sheegay in ciidanka heegan la geliyo si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kalsooni ku qaba ciidamada qaybihiisa kala duwan, maadaama uu muddada uu xukunka joogay dadaal badan ku bixiyey dhisidda ciidan qaran oo awood u leh inay la dagaalamaan cid walba oo kusoo xadgudubta qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa go-aan kama dambaysa ah kasoo saartay badda ay Kenya muranka inaga gelisay, taasi oo inoo xukuntay, balse Kenya ayaa ka hor timid go-aanka maxkamadda, sheegtayna in aysan u hogaansamayn amarka maxkamadda, iyadoo oo dhowr jeer oo hore maxkamadda ku khasabtay in kiiska dib loo dhigo, iyada oo ka codsatay in kiiska laga wareejiyo maxkamadda. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in kiiskan loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in haddii Kenya ay ka bixi weydo baddeena, tallaabo cad uu ka qaadi doono, maadaama aan u haysano sharci caalami ah ayna waajib tahay inuu ilaaliyo qarannimada iyo hantida ummadda Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo yimid xukunka, Kenya ayaa doonaysa inay lacago malaayiin dollar ah siiso, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday, una sheegay inuusan khiyaami karin dalkiisa iyo dadkiisa, taasi oo Kenya ku khasabtay inay adeegsato shakhsiyaad kale si ay ugu yaraan kiiska wadahadal loogu dhammeeyo. Dagaalka uu cilaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya kii ugu horreeyey intuu xukunka joogay. Kenya ayaa isku dayeysa in ay meesha ka saarto Madaxweyne Farmaajo, inta ka horeysana doonayaan inay kusii nagaadaan biyaheena, taasoo ka caraysiisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa wada abaabul ciidan, kaasi oo la sheegay in ay rabaan in ay kusoo qaadaan dalkeenna. Xogo hoose uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya markii uu Madaxweyne Farmaajo ogaaday abaabulkooda in dhammaan ciidamada uu heegan buuxa geliyey, saraakiishana uu ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan dagaalkaasi. Daawadayaal, dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka dhibaatada badan ku haya Soomaaliya, maadaama ay cabsi ka qabaan dowladnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliya dib ugu soo laabatay ay iyaga dhabarjab ugu filan tahay. Dowladda Kenya waxay isku dayeysaa inay mar walba dhibaatayso qarannimada iyo jiritaanka dadka Soomaaliya, balse dowladda uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ka warqabta dibindaabyada iyo cadowtinimada Kenya, ayaa joojisay la macaamilka, iyada oo dowladuna joojisay qaadkii ka imaan jiray Kenya, taas oo Kenya ku yeelatay dhaqaale xumo aada u baahsan. Tan iyo markii dowladeennu ay joojisay qaadkii ka imaanayay Kenya, waxaa Kenya ku dhacay dhaqaale xumo aada u baahsan, maadaama isha ugu badan ama meesha dhaqaalaha ugu badan ay kasoo geli jireen ay tahay qaadka ay keeni jireen Soomaaliya, taasi oo diyaaraddu celin jidhay malaayiin doolar.
Daawadayaal, qodobada kale warkeena ku jira haddii aynu kusii soconno, taliyaha difaaca Kenya ayaa soo saaray digniin la xiriirta muranka sohdimaha labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha ciidanka difaaca Kenya, Jenaraal Robert, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xuduud wadaag, taas darteedna loo baahan yahay inay si wadajir ah xal loogu helo muranka ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya waa daris, waxaa loo baahan yahay inaanu ku heshiino inaan ku wada noolaano si wadajir ah, sababtoo ah rumayso ama ha rumaysan, caruurta Soomaaliyeed waxay aadaan iskuulada Mandheera oo daryeel caafimaad ay ka helaan, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in haddii wadahadalka labada dal uu fashilmo in ciidamada difaaca Kenya xaqiijin doonaan intaa ka mid a dhulka Kenya loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya, taasi oo u muuqata hanjabaad ay hawada inoo soo marinayaan Kenya. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda. Jenaraal Robert waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortagi doonto dhammaan khataraha kusoo wajahan oo ay ku jiraan kuwa ka imaanaya dacaayadaha iyo macluumaadka baraha bulshada. Dowladda Kenya ayaa aada uga carootay go-aankii bishii hore kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ in dowladeennu ay leedahay dhulbadeedka labada dal ay ku muransanaayeen ama Kenyaba ay muranka inaga gelisay. Daawadayaal, hanjabaada Kenya ayaa u muuqata mid lagu tusayo in dadka Soomaaliyeed ay hurdaan, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay in ay mowqif cad ka istaagaan. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii Runsheeg TV. Qodobada kale warkeena ku jira haddii aynu kusii soconno, xaaladii ugu dambeysay ama wadahadaladii ugu dambeeyey Galmudug iyo Ahlusunna. Deegaanada Galmudug waxaa weli ka socda dadaalo nabadeed oo lagu doonayay in lagu soo abjaro xiisada u dhexaysa Galmudug iyo Ahlusunna oo dhalisay in labada dhinac ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Gurceel. Wararka ayaa sheegaya in maanta wafdi uu horkacayo Jenaraal Aadan Abshir oo ah taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo xoogaga Ahlu Sunna. Jenaraal Aadan Abshir ayaa maalmihii u dambeeyey Dhuusamareeb kulamo gaar ah kula qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda Galmudug si xal buuxa loogu helo dhibaatada ay Ahlu Sunna ka wado deegaanada Galmudug. Ujeedka wafdiga oo qeyb ay ka yihiin Xildhibaan Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo ganacsade Xaashi Carabey ayaa ah sidii loo dhammayn lahaa tabashada Ahlu Sunna iyo ka gudbidda waxyaabihii dhaliyey dagaaladii ka dhacay degmada Gurceel. Xildhibaan Cali Dhoof iyo ganacsade Xaashi Carabey waxaa labaduba ay ka mid yihiin raggii ku guulaystay in Ahlu Sunna wadahadal ay uga saaraan Gurceel, taasi oo soo afjartay dagaaladii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay Ahlu Sunna ciidamo isku aruursanayeen deegaanka Bohol oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, halka ciidamada Galmudug ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen magaalada Gurceel. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe inoos dheh, like-na inoo saar insha Allah, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyey ay kugu soo dhacaan isla waqtigaas.